Cimiladu kaliya saameyn muuqata uma uusan geysan deegaanka iyo dunyada, ee sidoo kale waxa uu dhibaato kala dhex dhigay qoysaskii ku tiirsanaa beeraha iyo xoolaha nool, kuwaas oo burburay kadib markii ay waayeen ilihii dhaqaale ee ay ku tiirsanaayeen. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa daraasad ay sameysay ku sheegtay in qoysaskii u badnaa ay ku burbureen isbeddelka cimilada, halka in ka badan 3 milyan oo dad ah ay qarka u saaran yihiin macluul, sida uu sheegay agaasimaha Wasaaradda Beeraha waaxda cunnada Maxamuud Yaasiin Cartan.
Waxyaalaha ugu badan oo hadda riboodada u badan oo soo gaaray waxaa ka mid ah in ay kor u kacay even xataa magaranaysaa burburka qoysaska inuu kor u kacay. Sababtuna waxay tahay markii dadka beeraleyda ah ay maxaan ku rahdaa ay ilshii dhaqaale ay ku sugnaayeen ama ay ilshii dhaqaale ay ku tirsanaayeen markii uu burburku yimaado in maxaan ku rahdaa halkaas ka yimaado marka conflict qoyska dhexdiisa xataa uu ka yimaado oo ugu dambeyntiina uu burburku yimaado. Warbixintii ugu dambeysay oo aan helaynay waxay muujinaysaa in dad ku dhow 3,600,000 oo ay qarka u saaran yihiin inay galaan xaalad degdeg ah ay galaan. Horta isbeddelka cimiladu waa arrin runtii xaqiiqa ah oo aan maalin walba aan la noolahay. Waxaa keliya u baahan waxa weeye sidii isbeddelka cimilada magaranaysaa loola qabsan lahaa.
Qoyska Maana Sheekh Makaahil oo ka kooban 10 ruux ayaa wajahaya xaalad nololeed oo adag kadib markii qoyskan uu u burburay wax la'aanta soo food saartay aabbaha qoyska oo noloshoodu ay ku tiirsanayd.
Kasta beerihii biyaa goynay, beerihii rasaq la'aan iyo rafaad iyo waxa iyo silacaan iskaga jirnay. Odaygii meeshii waa kasoo barakacaybo. Qoyskeyga naasha Allah nidaamkayna waa noo saxnay. Wax la'aanta le qoyskeyga waa isu burburi iyo rafaad iyo danyar le waa isu burburi maahane. Ninkayna waa isdhaqanayni, waa isla qadayni, waa isla quudayni, waa isla tacbanayni beerahayna. Sagaal canug aadanaan u dhalay maho ya sagaalkaas canug waxay doonay waxaa kii magaciisii kalsoonida isku dhalni oo isku wada joogna waa wada jirtay maho. Rafaad iyo silac iyo beerihii haddii markasta biila iska soo galayn oo meeshii adiga oo rafaad liska joogo iska soo dhuntaada wejigiisa iska soo dadbadi.
Duniya Cali Cabdi waa 18 jir deegaanka Saako uga soo barakacday abaar saameysay beer qoyskoodu ku tiirsanaa, taas oo sabab u noqotay burburka qoyskeeda.
Markoos waa marka aan soo tahay mar oo as i garaacay ahayd oo olaadaana dhacdayo baahida biyo la'aan rafaad silac hoolahan naga dhamaadeen. Eri iyo waxaasaa laheen, eriyaashii waa baktiyeen, ileen eriyaash oos ay cunayaan malahan, biyo la'aan saas darteeda hadda inta iskaga joogo iskaga garoon guriga hooyaa joogaa, hooyana ma shaqeyso. Halka waqtigaa la karinaa adi marka hal waqtigaa la kariyaa cunmiyi aana uma haysti.
Mukhtaar Macalin Cabdi oo ah horjoogaha xerada Al Cadaala ayaa xusay in caqabadaha ugu badan ee ay xaliyaan ay tahay khilaafka qoysaska.
Dhibaatada ka jirta waxaa ilan waa la barkaa la yiri, ilan hadhow markuu yimaado ninka waxay leedahay adaa aabba noo eeday ilma ciyaalkan waxay u baahan yihiin in la quudiyo, maxaa noo keentay waay walaali ana saaka saan u baahay waxba waa soo waayey, ma soo waayi kartid waay. Naagtii isla markii isfiirta waa kusoo boodaysa, ninkii waxay qabsanaysaa kuleetiga, kuleetiga markay qabsato bilaayaa ka dhacaysa meesha, bilaayadaas kadibna furiina imaanaya. Waa xalina haddii ninkii naagtii oo uu maareyn waayo madaheeda waa si tartiib asoo waxba u geysanin, dhibaato kale u geysanin ayaan ku furnaa.
Nacim Saciid Saalax, Bilan Media, magaalada Muqdisho.